Xilli weli ay soo kordhayaan cabashooyinka biyo-la'aaneed ee ka taagan deegaanada gobolka Mudug, taas oo saameyn ku yeelatay dadka xoola dhaqatada oo iyagu la daalaadhacaya abaaro daba dheeraaday oo soo wajahay, kuwaasi oo sababay in qaarkood ay isaga soo hayaamaan deegaanadii ay hore ugu noolaayeen soona galaan magaalooyinka kadib markii xoolihii ay lahaayeen ay ku baxeen abaarta, ayaa waxaa haraagi yaraa ee ku noolaa dhulka miyiga la gaarsiiyey gurmada biyodhaamina, taas oo garwadeen ka tahay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adda Dahabshiil Charity Fund oo iyadu ku deeqday 200 oo booyadood oo biyo dhaamina loogu sameynayo dadka ay abaartu saamaysa islamarkaana ku nool xaaladda biyo la'aaneed. Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug, Axmed Xasan Xoogsade, ayaa ugu horeyn ka waramaya gurmadkan biyodhaaminta iyo baahida ay u qabeen dadka la gaarsiinayo.
Waxaan u joognaa biyodhaamin ay samaynayso Dahabshiil Group. Biyodhaamintaas waxaan u leeyahay Dahabshiil Group aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. 200 oo booyadood oo nawaaxiga Gaalkacyo iyo Hobyo isugu jira. Dadku aad iyo aad 11 bilood roob yaryar waxaan ahayn uma di'in. Dahabshiil mar labaad iyo mar saddexaad waxyaabo badan bay gobolkan kusoo kordhisay kana qabatay. Markaan waa markii ugu horreysay oo aan anigu aan ka soo qayb kala wasaarad ahaan iyadoo biyo dhaamin ka samaynayso deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda iyo Hobyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa intaas waa uga sii dhowaataan bulshada reer Gaalkacyood iyo Galmudug ama gobolka Mudug aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin. Laydiin sheegi maayo, idinkaa u gartay 200 oo.
Cabdulaahi Axmed Faarax, madaxa hay-adda Dahabshiil xafiiskeeda Gaalkacyo Galmudug, ayaa uga mahad celiyey madaxda sare ee shirkadda Dahabshiil gurmadka iyo caawinaadda ay la garab taagan yihiin dadka walaalahooda ee ku dhibaataysan deegaanadan gobolka Muduga, isagoo sidoo kale la codsaday in loo gurmado dadka, maadaama gurmadkan biyodhaaminta ay bixisay hay-adda Dahabshiil Charity Foundation ay tahay mid aan ku filnayn baahiyada biyood ee ka jira deegaanada gobolka.
Waxaan leenahay walaalaha reer Dahabshiil oo hantida leh oo la soo baxay sadaqada ay dadkooda tabaalaysan gaarsiinahayaan, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Walaalayaal, waad ku mahadsantihiin sida eeddu noogu socotay annagoo shaqaalihii shirkadda iyo mas-uuliyiintii ah aad naga soo furateen shacabkeenna iyo shacabkiinna baahida ay qabaan inaad la wadaagtaan oo ka qayb qaadataan. Aad iyo aad baan kuu mahad celinaynaa. Maamulka iyo wasaaradda ee arrinta nala daadihinahayana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Sidaas ay maamulka iyo wasaaraddu u sheegtay, dee deegaanku waa ballaaran yahay, horena waan u sheegnay, haddana iyaguna way sheegeen, laakiin waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, meeshaa ka soo bixiseen bedel khayr qaba. Macaamiishu waa macaamiishiinnii. Ee dadka bulshada reer Galmudug ama reer Mudugna waxaan leeyahay shirkadiinnu waa inii soo deeqday wixii tabarteeda ahayd, wixii kaloo Ilaahay ka keenana insha Allah waa rajaynaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.